Ka soo guurnay degmada Caabudwaaq. Waxaan soo soconay 5 beri, 2 beri awraan kusoo guurayno, meel dhaxaan kusoo degnay. Markaan shantaas beri 2 beri awr kusoo guurnay kabacdi ayaan baabuur raadsanay.
7 geedi iyo weliba waa soo guur.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si weliba aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan oo aan ugu magac darnay socdaalkii TV-ga caalamiga ah ee Somali News ee degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa xaaladaha kala duwan ee nolosha ay haysta dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay qaybo badan oo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray gobolkan Hiiraan. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiin doona anigoo Qaaridalka Casa, waa kaamiradii Maxamed Yare, farsamadii Ladan Maxamed Afraax. Daawadayaal, waxaan safar qaatay inka badan 48 saacadood, islamarkaana masaafo ahaan gaaraya ku dhowaad 200 oo kilomitir ku gaarnay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka, islamarkaana halka ugu badan ay deegaansadeen qoysaskii kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana la kulanay dad dhibaato adag ee kasoo gaartay abaaraha ka jira gobolada dalka iyo qaar ka mid a gobolkan Hiiraan, islamarkaana usoo roob raadsaday deegaanadaasi oo dhowaan ay roob ay ka da'een. Waxaana intii safarkan ku jiray indhahaygu qabanayeen oo ii muuqanayay xoolo badan oo qaybo qaybo hareeraha wadooyinka ugu ruux baxay haraad iyo gaajo awgeed. Waxaana sidoo kale jiray oo aan la kulmay dad taagnaa hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo na weydiisanayay biyo ay cabaan. Hase ahaatee dadkani waxay u badnaayeen dad socota oo raadinayay meel ay ka curatay raxmadda Alle, iyo kuwa qaar deegaanka ah oo ay aada uga fog yihiin halkay ka raadsan lahaayeen biyo ay cabaan. Waxaana dadku halis ugu jiraan in haraad iyo gaajo ay ugu geeriyoodaan deegaanadaasi. Meelaha ugu badan ay deegaanseen dadkii kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka waxaa ka mid ah deegaanada Teedaan, Raqso, Cowmaad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas oo ku taala bariga fog ee gobolka Hiiraan. Dadkan kasoo barakacay abaarahaasi ayaa isugu jira kuwa kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Hiiraan, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaanaad barnaamijka ku daawan doontaan qaar ka mid ah dadkaasi oo aan kula kulannay deegaanadaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta meelaha ay kasoo barakaceen, iyo odayaasha qaar deegaanadaasi iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan oo ka hadlaya dhibaatooyinkaasi dadkaasi kasoo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka iyo gobolkan Hiiraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona oo aad ku daawan doontaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay dhibaatada abaartu ay geysatay, asigoona ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro dadkaasi ay halakeeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid a gobolada dalka, islamarkaana soo miciin biday ku noolaashiyaha deegaanada bari ee gobolkan Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii socdaalka TV-ga caalamiga ee Somali News ee degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkan Hiiraan.
Aniga magacayga Axmed Ibraahim baa la yidhi, waxaana ka soo guura Cadaado. Waxaan nahay dadkaas daadsanood aragteen jidka xagga iyo xagga midaa waad u qaadeen.
Haye, halkan sidee ku timideen? Ma baabuura ku timideen mise?
Baabuur baan ku nimid.
Haye, bal.
Qaarad si kale looga imaan karaba ma aha. Meesha waxaan ugu nimid biyo la'aan, waxaan ugu nimid awal naq baa naloo sheegay, naqaanan ku biyadayn. Meel oo Ilaahay xaalkeeda og yahay bay naga maraysaa. Waxaan soo guuraynay horta ciddu waxay socotay 15 maalmood bay socotay ciddu ay geedi ahayd oo baabuurtaa ku guuraysa, haddana weli waa soo socota. Ummad teer iyo waddanaan la gaarin, annaga Cadaadad dad naga sii shisheeyaa jiri. Horta intaasaan ka soo guurno, intaasoo qaaradood baanu ka soo guurno.
Maxaa noogu sheegi kartaa xoolaha abaarta idinkaga dhintay ka shaqsiyan adiga?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax Ilaahay aan ahayno xisaabi kara lama arko. Haddeerna wixii baabuurta la soo saaray mindhaa jidka waa ku aragteen waxa daadsan.
Waxaan codsanaynaa biyo, waxaan codsanaynaa gacanqabad, waxaan codsanaynaa raashin, waxaan codsanaynaa adigu nin islaan ahaatay inta ummaddu u baahan tahay waa arkaysaa. Waxaa masana maaragtay, waxna waa wax laguu sheegay, waxna waa waxaad aragtay. Waad arki kadhaa meeshaas iyo inta ka dhexle coomaad inta ku daadsan waad arkaysa iyo midhooy inta ka dhexle.
Qarashka maxaa noogu sheegi kartaa baabuurta idinku soo qaadeen ilaa Cadaado?
Anigu horta kaligay waxaan soo raray saddex baabuur. Min 6 milyan baa layga qaadeen, min 600 baa layga qaaday, 600 weliba midaan waxaana laygu leeyahay haddeer, mid ka sii badanna waa laygu leeyahay.
Cadaadaan ka soo guur.
Hay.
Toddoba geedi iyo weliba waa soo guur.
Hay.
Sidoo kale xoolihii nooga baabi'ay.
Hay.
Anna waa wadana.
Hay.
Abaaraana keentay. 5 tiro ariyaa ii joog.
Adiga? Hay.
Markaana tiriya barwa saaka waa ka dejiyay qaar boqol.
Hay. Imisaa dhimatay marka?
Saddexdii tiro.
300. Hay, maxaa codsanaysaa marka hadda?
Waxaan codsanayaa gacan qabad wanaagsan.
Hay, ilaa gaadiidka aad kusoo guurteen maxaa noogu sheegi kartaa qarashaadka idin kaga baxay oo halkan idinku keenay Hiiraan?
Lamaba xisaabi karo, saddex qoys oo is wadataan halaa maba xisaabi karo.
Hay.
Aduun $1000 qoyskii, $1000 iyo dhaadhac, aduun wax walbaale.
Sidiirya baa la yidhaah, waxaana ka soo guuray meel la yidhaahdo Cadaado. Ilaa intaas waa la soo socday baabuur iyo markii hadba meel la jiraba baabuur baa la soo ranahay. Waxaan ka soo barakacnay waddanka isgeel, xoolihii dhammaa adigu wax yar maahane waa dhammaadeen, wuxuna hadda wax nacfila maaha. Dadkaas barakaca oo waxaan u malaynayaa haddaan uu fiiriyo ma tiran, ma tira koobin ilaa see qiyaastaydu 700 oo qoys waa ka badan tahay isleeyahay.
Oo Galguduud ka soo?
Haa, waa ka badan tahay. Haddii loo fiirsado la fiiriyo waa ka badan tahay. Waxa dhulka yaal iyo wax socda waa ka badan tahay waxaas.
Abaartan imise xoolaa kaaga dhimatay?
Abaartan wax ku dhintay ma la xisaabi karaba, wax la xisaabi kara maaha. Wax ku dhintay wax la xisaabi kara maaha. Dadweynahaas adigu cayr bayba ku dhow yihiin, wax la xisaabi kara maaha.
Intaa waddada kusoo jirteen wax oo dhax kusoo dhintay miyaa jira?
Inta dhimatay wax yar, wax la xisaabi kara maaha, wax la xisaabi kara maaha.
Qiyaastii maxaa noogu sheegi?
Dhabayaasha aduunkiisa kulli, dhabayaasha geestooda wax mari karaaba ma jiraan.
Oo la soco waayo oo laga soo tegay.
Xoolan sawaasadooda waa laga soo tegey, wax baktiya waa laga soo tegey, wax aduunkiisa waa iska taagtaagan yihiin ba, wax aduunkiisa wax haba ma leh.
Dad dhibaataysan oo dhibaataysan oo geel baktiyey oo ariga laaday oo meesha yaalyaalinanay dad mahana, wax kaloo nafa ma hayno. Hadda haddii jirta wax taageero leh oo muslima oo allahooda la yahay naf naga soo daye.
Haye, maxaa laga soo barakacay?
Waxaa laga soo barakacay Dhuusamareeb iyo Gadoon iyo ilaa inta ka dhexayda ceel kasii dambaydo la yidhaahdo Inamed iyo Ximayar meel la yidhahan ka soo barakacnay. Muddo badanna waa soo soconay, bil 30kana soo guurayn. Waxna baabuuran kusoo rarnay, waxaan kusoo rarnay, waa soo lugaysiinay. Haddeer geeli iyo awrtii waxaa lagu guur jiray qawarada dhabaha dhexay kusoo jiraan. 20 maalmood ay dhabaha kusoo jiraan, mana dhow haddeer meeshay joogaan.
Intaa soo socotay ma jiraan xoolo ama ari ama geel waddada aan u dhintay ama abaarta kaaga dhintay?
Waxba mana yara, waxaa dhintay ciiddaas soo dhimatay. Haddeer wax maagugna geedkaas wax dhooban, carrado dhan bay dhooban yihiin.
Maxaa noogu sheegi kartaa tirada shakhsi ahaan adiga wax kaa dhintay?
Maba la xisaabi karaba, waa dhaafay 300 oo neef arig waa dhaaf.
Hay.
Haa, geelana tobaneeyaa dhimatay.
Maxaa codsanaysaa marka hadda?
Waxaan codsanayaa wixii taageero leh oo muslima in nafna ka soo dayo.
Hadda halkay ku sugan tihiin?
Hadda dadkan Hiiraan aan ku sugna, masaacadana marayna.
Meesha aan ka soo barakacnay annaga Qalanqallaa la yidhaahdaa. Halkaasi ugu aadan tahay Caabudaaq iyo waxay ka dhaxaysaa anigu kilomitir. Dhuusamareebi waxay ugu jirtaa 30 kilomitir. Dad abaari wiiqday, dad abaari wiiqday oo dunyadoodii tagtay baan nahay. Xeradii aan ka soo guuray iyo midaan xala ka soo guurayna samboorka naga hayaa wax baktiyey oo meyda qurunkood weeye.
Cadaado miya? Hay, Cadaado ilaa halkan meeqa maalmood oo soo guuraysa?
Gaar maalmood.
Hay.
Idan 40 qoys dhow.
Hay, maxaa ku timideen oo kusoo guurteen?
Madowgaas iska meesha ma darta. Gaarigaasaan kusoo guurguurnay.
Hay, baabuur noocaha kusoo guurteen marka?
Baabuur candhameydiyaan kusoo guurnay.
Maxaa noogu sheegi kartaa qarashka halkan ilaa Cadaado aad kusoo guurteen laydinka qaatay, baabuurta idinka qaateen?
Qarashka waxaana ka qaatay 6.
$600 ah. Haye, bal ka waran abaartu sidee ii saamaysay?
Abaarta aad iyo aad.
Haye, maxaa ma jiraan xoolo intii halka ku sugneedeen ama dhaxaa soo socoteen ee abaartu idisho u dhintay?
Waa baqbaqtiya hadda baabuurka meesha waa ka isagoo baqbaqtiya yaal.
Maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa meeshaas.
Tirada xoolaha abaarta?
Tirada xoolaha lama xisaabi karo.
Haye, qiyaas ahaan?
Hadda hal reer, reerkii dadka waa reer reer dadku. Marka annaga reerkagaas kolba un ari 60 iyo 70 u dhexeeyaa ka baxay.
Maxaa ka mid a baahiyaha idinku daran hadda abid haysta?
Annaga soo maaha? Waa idin hayda raashin iyo biyo iyo labadaas waa aad oo nagu dhibaatoona.
Hay, maxaa codsanaysaa marka hadda ummadda muslimiinta ka dalbanaysaan?
Muslimiinta haddaan ka helayno biyo iyo nabadgelyo iyo raashin ilaa haatana walaa adduunyanina inasi saasaan ka dalbanayna.
Ana Axmed Xaashi baa la yidhaahdaa.
Hay.
Waxaan ka soo guurnay degmada Caabudwaaq.
Hay.
Waxaan soo soconay 5 beri. 2 beri awraan kusoo guurayno, meel dhaxaan kusoo degnay. Markaan shantaas beri 2 beri awr kusoo guurnay kabacdi ayaan baabuur raadsanay. Baabuurkii oo leyskeeda nagu fogaado la yidhi ciddii muddo badan baa laydinka horreeya, 7 beri kabacdi yaad helaysaan baabuur. Markaan 7da beri sugayno oo meesha iska joogno, xoolihii iyo wixii dhammaan nooga waqtiyan kabacdi soo guurnay. $700 oo naga qaatay baabuurkii. Adiga 300 oo baalkii 300 oo kilomitir aan soo soconay. 700 kilomitir marka 300 kilomitir soo $700 naga qaatay. Markaan halkaan nimid, adiga arigii waa naga baaba'ay. Adiga 25 neef ah hadda naga baqtido, hadda waa halkaa ku gubnay, hadda baqtigiisa waa ka yahay. Gaadiidna ma aanaan wadan, dameer naflaan wadan. Naflihii dameerka baabuurkii waa noo qaadi diiday oo meel laga saara la waayay. Awrna ma aanan lahayn, karneetaan la garanti waata meesha taalla. Markaan meeshaan nimidna hadda wax noogu yimaado uma naga rara uma biyo oo biyo la-aanaan bala soo kulanay. Dhulkii biyaha la baabuurtii nama aysan geyn, ka sokay nagu daashiyeen. Waxay yidhahdeen inta anagu gudi mayno, meesha waa waddadu waa bacaado, ma gaarayna xagga. Intaas haddaan soo soconnay, magaalada dega xoolaha waa kala degnay.
Maxaa kasoo barakacdeen?
Waxaan kasoo baranay Caabudwaaq.
Maxaa kasoo barakacdeen?
Waxaan kasoo baranay abaar. Abaar baa carrada ku dhacday. Mid roob maana arag, mid jidaalna maana arag. Hadda carrada biyo hadda haddii laga heli lahaa wax cunaa ma aanan helin. Xoolihii waa iska baqtiyeen. Baqtigii hadda kuwa aan kasoo tagno badan, kuwa intaan soo wadna intaan kasoo tagnaa kala ka badan. Abaartaasaa nagu dhacday welibaan dhowr sano haysa, 3 sano iyo 4 sano abaartaas waa nagu jirtay, waana haysay. Markii dambena iska soo guurnay. Carradaas waxaa la cunno loogu tegay iyo dhul dhaqaale. Waxaan sida noo gaarana ma jiraan, laakiin biyo la-aantaaba noogu daran. Hadda meeshaan kala hadlayo biyo ilaa shalay ilaa daraad baan deganayn, wax biyaana ma aanaa helin, kuwa beeca iyo kuwa siina midna ma aanaa helin. Matoorana male, ballena ma lahan.
Qiyaastaadii marka dadkan soo barakacay meeqay gaarayaan, meeqa boqolaal?
Boqolaal ma sheegi kareen. Qabiilooyin dhan, Qaramada Midoobay, wadan badana la iskaga yimid, intaas oo kun oo reera soo barakacdo, meel walba kasoo guuriyin. Hadda cidda xooggeeda halkaana waa saaran yahay.
Dadka ugu fog xagee ka yimideen? Dadka meesha ugu dheer ka yimid?
Dadka ugu fog 350 kilomitir ka yimid.
Xagee waa meeshaas?
Waa meel la yidhaahdo baarka la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Galinsoor.
Hay, maxaa codsanaysaa marka ummadda muslimiinta ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa wixii wax nagu deeqayo islaam ah oo noo gargaaray, hay-aday waddanka haddii wax jiraan in naloo keeno, ka soo gaaro biyo iyo raashin iyo wixii daawo intaba naloo keena, adduun weynaha ka codsanayn.
Anigu horta magacayda Maxamed aa la yidhi.
Hay.
Maxamed Hilowle.
Hay.
Maxamed Hilowle Cabdi aa la yidhi.
Hay.
Waxaan kasoo roob raacay meesha la yidhaha Dabayood.
Hay.
Meeshaana qasaan hadda imid.
Hay.
Wax hadda dhib eh iyo abaartana keentay Ilaahay hadda waa naga reebay, alxamdulilah.
Dabayoodla xaggee ku taallaa?
Dabayoodla degmada Buuloburte waay.
Hay.
Oo raxsan.
Hay.
Oo raxsan waay.
Hay, ka waran meeqa maalmooda soo socoteen marka?
Waxaan soo soconay habeen halgan ku barinay ilaa habeen kale, adiga habeenkii saddexaad ku soo heynay.
Hay, ma jiraan ciido kale oo idinla socday oo ayagana halkaa ka soo guuray?
Waa badan yihiin.
Maxaa noogu sheegi kartaa tiradooda qiyaas ahaan?
Wallaahi ummadda soo gudubtay wax yar ma aha, adiga 30 qoys camal oo dhan.
Hay.
Saas waay.
Xaggee ka yimaadeen marka 30-kaa qoys?
30-kaas qoys Dabayoodle iyo nawaaxigiisa ka yimid, qaar badan oo cadi jameeca ka yimidna waa badan yihiin iyagana.
Cabdi Maxamed Diiriye ayaa la yidhaahdaa.
Hay.
Deegaamadan ka soo guuray marka Biyo Guduud iyo Tuulo Sarmaan
Yaa ka soo guuray ilaa Dhabbad. Halkaas cid ka soo guuray. Markii hore baabuur baan ku guuray, sonahaa Balanbal baan tagnay. Mar labaad baa misana saas u soo guuro. Waddadaan ma ogtahay, waxaan is idhi cadduunkaa idin roon haddaad xaggaa martaan waa idinku leexad. Baabuurta marra 800 oo lacagaha luurkii qaateen, marra 700 bay qaateen.
Waa gartay. Imise maalmood soo guuraysan marka?
Adigu bishaan waa bil baan soo guuraynaa. Ciddu hadda maaragtay baabuurtu marka ay soo qaaday mid walba waxay soconaysay aduu habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin.
Deegaanada aad sheegtay intay hoos tagaan marka?
Waxay hoos tagaan Cadaado.
Hay, maxaa idinka soo raray?
Abaar baa naga soo radhay.
Hay, hadda halkay ku sugan tihiin marka?
Hadda waxaan ku sugannahay Coomaad meel la yidhaahdo.
Hay, maxaa noogu sheegi kartaa marka xoolaha ay abaartu ay saamayso?
Aniga xoolaha iga baxay waxay 140 neef aniga iga baxday.
Hay.
Waa aniga hadda kaligaa, laakiin cid badanoo hadda aan ku wada soconno, hadda isku deegaan ahoo aan wada soconno oo meesha ka soo wada guurtay.
Qiyaas ahaan
cidda baabuurta hadda ku soo wada guurto, dadka baabuurta waa usoo laablaabanaysa.
Qiyaas ahaan ee dadka soo qaxay ee dhinaca Galgaduud ka yimid maxaa tira ahaan noogu sheegi kartaa?
Had dadka kale ugu soo baxay cid dad tiro badan weeye, ilaa adigu ilaa 3000 oo qoys kama yara, ilaa Teedaan iyo inta u dhaxaysa Guriceel iyo halkaan bayna saa usoo mareen. Waddadan hadda marka anigu soo gasho Coomaad 90 reer baa ku timid halkaa waddo ka soo leexatay Matabaan oo Coomaad iyo hadda intii geel ku dhal iyo agagaarkeeda cidda degtay 90-kaa qoys baa, cidda kalena xagga dambe iyo ka degtay.
Galgaduud deegaana ka baxsan dad ka soo qaxay maku aragtay intii aad soo guureyseen?
Baabuur geel sidoo lagu yiri waxa ka soo raray meesha la yidhaahdo Burco oo 8 candhamayda. Aniga hadda waan arkay kuwaas.
Haye, bal ka waran hadda duruufaha ee dadka soo qaxay ee rafaadkeeda haysa, maxaa ka mid ah?
Waxaana mida biyo la'aan, waxaa ka mid a raashin la'aan, yaa ka mid a qoys la'aan, waxay ka harsadaan aysan haysanoo aqaladii wixii waa laga soo guuray. Wax hadda alaabtii waa iska lunto, wax arkay wax lagu karsado ma haystaan.
Ala rasuul, magacaygu waa Cumar Cismaan Dhiilmo waa la yidhaah. Waxaan joogaa deegaanka Coomaadeed, odayaal dhaqameedka shaqsi ka mid aan ahay oo ka tirsan degmada Matabaan. Waxyaabihii dadka soo barakacay ee gobolladan diriska nahay ama galbeedka Hiiraan ka soo qaxay oo abaaraha ba'anoo meesha ka jira ay keeneen, wixii iigu la yaabka badnaa een arkay waxaa ka mid ahay daraad gaari candhamayda ayaa nin ari uu ka soo saaray meeshuu ka soo saaray Baxdaa la yidhaho ka tirsan degmada Cadaado. Ninkaas arigii saddex qayb labo ayaa gaarigii ku dhex baktisay. Markuu arkay arigii baktiga ahaa xoogaa midhaa nin hawo badan oo ahaayo madaxaa laga galay, gaarigii uu ka booday, bawdaduu ka jabay. Meeshaanaan gurmad fara badan ka samaynay. Gaarigii arigii meeshiiyaa looga daadshay baktiga ahaay. Ninkiina gaariyaan saarnay oon u saarnay degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galguduud.
Maxaa ku kalifin oo gaariga iska tuuro?
Gaarigaas waxaa ku kalifay arigii uu qarashka ku soo galay oo uu naftiisa uu lahaay meel midda uu joogo u dhaanta geey ayaa saddexu qayb laba gaarigu ku kor baktisay. Wax yaroo faratirisahoo noolow arkay. Markuu arkay waa miir daboolmay, gaarigii ka booday.
Maxaa ku qiyaasan marka arigaas tiradiisa?
Arigaa tiradiisa waxaan ku qiyaasay 350. Aniga dadkii tegey ariga dhintay waxaan ku qiyaasay adiga 300 oo neef. Wax yaroo boqol iyo wax yaruna waa u soo hareen.
Waa wax qiyaasan waay. Dadku haba iyo maalin bay socdaan, wax la tirkoobi kara ma ilaa hadday socdaan. Haba iyo maalin bay socdaan. Qaar gaadiiday wataan, baabuuray wataan, qaar waa lugaynaan, qaar waa iska socdaan. Dadka waa kala dhumeen. Dhulka waxa ka jirta rafaad, biyolaan. Qaarkood iyay soo guureenay waxay dhex uga baaba'een balse dadkii oo luga socdaan. Qaarna waa iswaayeenoo hadda sidaad arkaysid qaarkood baabuuraan u dirnay oo u gurmanay, oo haddii ciidan amni tahay, haddii odayaasha dhaqanka tahay, ururka dhalinyarada tahay, gurmad fara badanaa u samayno. Wakhti kasta haba iyo maalinka male dadka guura amba aroora, xilligay aroora amba guuraan, kuwaan wax xilli ilaa maahanoo xilli kastay socdaan.
Ay ka waran duruufaha hayse dadka, maxaa ka mid a marka?
Wallahi duruufaha horta duruufihii qabto oo dhulkay joogaan ka yimid waaye. Haddana kuwa ugu daran waxa waaye deegaamadan waa dadkiiyoon gaadiid wadan, dadkiiyoon biyo wadan, dadkiiyoon baad wadan oo xoolo keligeedu wata, xoolihiina qaarba meel uga hero oo wax yar wata, dhulkiina aqoonin, biyana wadan waa. Wallaahi walaal, waxay ugu yaab badnaay waxay ahaayeen dad dhamow soo guuray oo dadkii soo guuray iswaayeen, xoolihii iyo dadkii iyo ilmihii iyo habartii iyo aduuga iswaayeen oo qofba meel Dadku sida badan taleefanay wada jiraan, taleefanadu dhulkiina ma yaqaaniin, dadkiina ma hayb garanaa. Marka dadkii waa iswaayaan si dadka la kala nool yihiin. Marka haddana meel loogu hagaaga ma naqaan anigiyo qofka haybadana ma yaqaano, asigaa naftiisa haddaa hesho uu taleefonka hesho meeshuu jooga ma garanayo. Marka amba qofaa xoola soo wataa si xoolihii dhex uga dhammaadeen baasuu keligiis noqdaba.
Maxaa ku baaqi lahayd marka hadda?
Gurmad deg deg in loo sameeyaan dadkaas ku baaqi lahay. Aniga waa gurmana inta tabartayna, sida runtii waxba lama helin, haddii shacab tahay, haddii maamulka Hirshabeelle ay tahay. Meeshan joognaa hadda waa balligii Raqso, biyuhu siduu yahay waa ujeedaa. Ilaahay hanoo soo kordhiyo culays hay'ada hana saaran, meelo kala duwanaa laga yimiday. Sidaa hadday kusii socdo hadda Ilaahay khayraan ka rajaynayna, laakiin xaalad adagaa lagu jiraa. Wakti dhow isbuuc ka hor biyuhu waxay ahaayeen intaan saddexdeeday ahaayeen. Marka hadda dadku kale meelo kala duwan oo ku yimid, gobollo kala duwan oo ku yimid, gaargalguduud ka yimid, kuwa Mudug ka yimid, kuwa Shabeellada Hoose ka yimid, kuwa Shabeellada Dhexe ka yimid, meelo kala duwanaa laga yimid. Xoolaha oo kaleeto haddaan ka hadlo, ari waa joogaa ujeeda, geel waa joogaa, lo' waa joogaa, dambaare waa joogaan. Dadkan maba la qiyaasi karaba. Duruufaha dadkiioo iswaayaba waa waktigii ugu horreyda oon arko dunida intaan joogay dad intaan la eg oo deegaanahoo meel isla soo dego.
Abwaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa. Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waxaa dhacday degmada Maxaaseed ilaa area uun aan isleeyahay degmada Matabaan inta ka dhex in dad badan oo qaxootiya oo Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan ka soo qaxay ay isugu yimaadeen gobolladaas oo sida aan ka warqabno gobollo aad u kala duwan ah, sida Burco, Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Bakool iyo meelo kaleoo kala duwanba ka kala yimid. Arrintaas markaan ogaanay waxaan dirnay odayaal wacyigelin iyo culimo awdiin wacyigeliya dadka si aan broblem colaadeed uusan uga abuurmin ama loo martigeliyo dadka meeshaas yimid ee qaxootiga Soomaaliyeed ee abaaruhu soo barakiciyeen. Muddo ka bacdi haddana waxaan dirnay wariyayaal soo iyo dad ribood ka soo diyaariya arrimahaas baaxaddooda intay la eg tahay. Wariyaalkii waxay ku maqnaayeen 48 saac wakhti ka badan, 2 habeen iyo 2 maalmood. Waxay soo duubeen ama ay la soo kulmeen dadyowga gobollada uu ka kala yimid iyo dhulka ay degan yihiin baaxaddiisu intay la eg tahay. Siday ii sheegeen dadkii meeshaa tegay oo wariyaasha iyo dadkii kale odayaasha ahaa, odayaashii hadda qaarkood intoodii badneed way ku maqan tahay weli. Dhul aad baaxaddiisu u weyntahay dhankaas ay u xigto meesha la yidhaahdo Bukure, dhinacaana ay u xigto usoo xigto meesha la yidhaahdo Coomaad, xaggana ay usoo xigto degmada Matabaan xaggeeda. Inta u dhexaysa iyo dhul uuna aanan hadda magacyadiisa koobi karin ayaa dadkaasu ku soo barakacay. Meeshaa waxaa ka jira marka xogta aan ka hayno biyola'aan fara badan oo balliyadii awal biyuhu ku jireen oo baaxad dadkii yani awood aysan celi karin ay ku soo degtay. Baaxaddaa intaa la eg oo macnaha biyihii loogu talagalay ama dadkaasi markii hore meesha yani kibaasiga biyahaas awooddooda intay la eg tahay, tiradoodu la eg tahay iyo khalqiga yimid ayaa aad u kala badan. Waxaa kaloo naloo sheegay meeshii in ay ka jirto cunto la'aan oo aysan cunto haysan. Waxaa kaloo naloo sheegay in dadkaa kala duwan ee qofba gobol ka yimid in xanuunna ka dhasheen oo xanuunno aad u fara badan ay ka dhasheen oo uu ka mid yahay cudurka la yidhaahdo shuban biyoodka uu ka mid yahay oo inuu halkaa ka dhacay xanuunno oo noocyo kala duwan oo fara badan.
Waxaan leenahaa marka dadka Soomaaliyeed ee deeqaha, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, inay dadkaa walaalahooda gurmad u fidiyaan oo waxay kari karayaan ay u fidiyaan. Abaaraha marka laga hadlayo, marna waxaa la yidhaahdaa abaar baa dhacday oo lala tacaalayaa, marna waxaa la yidhaahdaa ka hortagga abaaraha. Meesha roob yar baa ka da'ay, waxaad mooddaa xagga xoolaha in ay weli ay wax yar haystaan, laakiin baaxadda dhulka roobku ka da'ay iyo khalqiga isugu yimid ee gobolladu ka kala markaad eegto waa wax aad u kala badan. Waxaan leenahaa marka dadka ganacsatada Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadka walaalahooda oo soo barakacay. Hay-adaha samafalka, UN-ka, donoriska, waxaan u gudbinaynaa si aad iyo aada inay arrintaas isugu dhabarjibiyaan oo ay gurmad u soo fidiyaan dadkaas. In la yidhaahdo donoris waa wax bixiya, la yidhaahdo UN baa wax bixiya, la yidhaahdo hay hebla halkan joogta, ama ha noqdeen hay-adaha dawliga, ama ha noqdeen international NGO, ama ha noqdeen NGO loo kala, in gurmad dhab ah loo fidiyo. Waxaa ka jira biyo la'aan oo soo wajahday, waxaa ka jira cunto la'aan oo soo wajahday, waxaa ka jira xanuun oo xanuunka aan carabka ku dhufanay ay ka mid tahay, sida xanuunka la yidhaahdo shuban biyoodka. Waxaan mar labaad ku celinaynaa in magacuyaalka laga dhaafo dadka Soomaaliyeed ee gurmad loo fidiyo. Waxaan fariin u diraynaa Qaramada Midoobay inay gurmad la soo gaaraan dadkaa in gurmad lala soo gaaro. Dhammaan gobolka Hiiraan meel hadda aan isleeyahay abaarta way ka badqabtaa ma jirto. Meeshaa hadda la isugu yimid ayaaba wax roobay ka da'een, inta kale waaba abaar. Kuwii meeshii isugu tagana problemkaas hadda aan sheegayna ayaa ka jira, intii kalena way ka sii liidataa. Waxaan fariin adag u diraynaa hay-adaha deeqda bixiya sida donoriska, UN-ka, kuwa kale international NGO-ga, inay gurmad deg dega dadkaa u fidiyaan, biyo la gaaraan, cunto la gaaraan, caafimaad la gaaraan. Hoos looma dhugto gobolkan sidiisaba 20 iyo dhowrkii sano, ama aan idhaahdo 15kii sano ugu dambaysay, colaadaa hareeyey, borobaleenaa hareeyey. Hoos hay-adaha samafalku uma dhigan. Kuwa xafiisyada kule oo xafiisyadu uga furan yihiin magaalada Beledweyne, waxaan leenahay xafiiskii aan dhammaystirnayn adeer ha iska tago, xafiiskaan wax qabanayni ha iska tago, xafiiskii wax qabanayaana dadka ha u gurmado, dadka ha loo gurmado. Waxaan u baahannahay waxqabad dhaba, waxaan u baahannahay xafiis dhammaystiran. Maxaa qolo waliba intaa halkaa guri yar ka ijaaratay, laba wiiloo waardiya albaabka dhigatay, gaarina ijaaratay, halkaa soo fadhiisaa, shan xaboo baristimoola diyaarad loo soo ijaaraya. Ma doonayna shan xaboo baristimoola, laba kartoona baristimoola in diyaarad loo soo ijaaro ma doonayno. Si dhaba in wax loo qabtaan doonaynaa. Haddii kale Ilaahay baan wax weydiisanayna, Allahna waxna siinaye. Ciddii aan si dhaba wax noola qabanayni halkeeda ha iska joogto. Carabkaan ku adkaynayna halkeeda ha iska joogtano, ama dadka wax waa in loo qabtaa. Ma doonayno si magac u yaalla in naloogu magac sheegta, ma doonayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanayaa Qaramada Midoobey in dadkan gurmad deg dega la soo gaaraan. Qaramada Midoobey, arrinta Soomaaliya ka jirta, khaasatan gobolka Hiiraan, waxaa ka jira digniinaan ka digayna, waxaa ka jira faraha inay ka baxdaa ka imaan doonto intaysan arrintaasi faraha ka bixin, xagga biyaha, xagga cuntada, xagga caafimaadka, intaba problema ka jira. Waxaa kaloo rabaa inaan u leexdo magaalada degmada Beledweyne. Muddaba waxaa ka jira colaado soo laalaabtay, colaado soo laalaabtay ayaa ka jiray. Waxaan rabnaa hay-adaha ay qusayso, gogol baan dhignay, maalintii lixaad amse maalintii toddobaad ayay maraysaa. Xabad joojinaan samaynay, dad baa ku dhintay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a, AMISOMaa nagala qayb gashay, ciidan boliis iyo military waxaan lahayn iyo ka maamul ahaanba waa tagnay, waa soo kala joojinay xabaddii, ciidamadiina waa kala qaadnay maleeshiyaadkii qabaa'ilaadka ee dagaalamayay. Waxaa furan gogashii dib u heshiisiinta. Gogashii dib u heshiisiintana qarashkeeda maamulku ma bixi karo. Waxaan rabnaa, maadaama annaga tabarteennu yar tahay, in nala kaalmeeyo oo hay-adaha ku shaqada leh Ay arrintaa dib u heshiisiinta qayb weyn ka qaataan si loo soo afjaro colaadda ragaadisay degmada Beledweyne ee soo noqnoqotay ilaa 2015 ilaa 2016 intaba soo noqnoqotay, si loo afjaro loona gaaro nabad waarta. In arrintaana laga kaalmeeyana waa codsanaynaa, waana soo jeedinaynaa, waana dalbanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad carabka ku adkaynaya, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga horumarinta. Ilaa waxaan imid Beledweyne, magaalada Beledweyne waxaan imid Febraayo 4-teedii sanadkan. Ilaa hadda hal mashruuc oo la taaban kara degmada Beledweyne lagama qaban, dhammaan gobolka Hiiraanna lagama qaban. Sabab marka maxay tahay sababtaasi? Mashaariica laga fuliyaa gobollada kale. Waxyaabaha iigu darnaay oo kaloon la kulmayaan idiin sheegaya, hay-adda WFP ayaa waxay bixisaa lacago ay siiso dadka danyartaa. Gaalkacyo, Hargeysa, Boosaaso, Beledweyne isku lacag lama siiyo. Halka ay ka tahay $52 Beledweyne, Gaalkacyana waa 70 iyo maxay iyo intaasoo dollar, Hargeysana waa 100 iyo intaasoo dollar. Maxay tahay waxaasi? Soo midabta koor maaha? Waxaan leenahay hay-adda WFP waxaan rabnaa xafiis dhammaystiran iyo hay-adaha lamida inay ka furtaan magaalada Beledweyne. Xafiis dhammaystiran aan u baahanaa. Heer kuwaatar ilaa xafiiska Beled wax u dhexay karaa ma jiraan. In nalaga maamulo gobol kale ama state kale nalaga maamulo. Haddii stateka state laani jirtay, hadda state baa nahay. Haddii dowlad goboleed ma jirin, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe laba gobol ay ahaayeen ay jirtay, hadda dowlad goboleed baan leenahay. Mana aha haddaan dowlad ka jir, haddaan state ka jirin meesha caqligu inuu ka guuray maaha. Inta la iska daayo, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo samafalka. Waxaan rabnaa shaqo nadiifa iyo shaqo hufan. Waxaan rabnaa si kaleera dadka in wax loogu qabto. Waxaan rabnaa gurmad deg dega in lala soo gaaro. Annaga ka maamul ahaan wax kasta oo dadkaa loo qabanayo contributionka qaybteennaan ku darsanaynaa, hadba inta tabarteenu tahay ayaan ku darsanayna. Waxaan rabnaa waxqabad dhab ah in dadkan loo wax loo qabto. Waxaan rabnaa in laga taageero xagga waxbarashada. Waxaan rabnaa caafimaadka in wax laga qabto. Waxaan rabnaa sanitationka iyo fayadhowrka in wax laga qabto. Waxaan rabnaa horumarinta in wax laga qabto. Waxaan rabnaa oo first priority ah abaaraha problemka ka jira in wax laga qabto. Biyo dhaaminay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, daway u baahan yihiin. Colaadaha jira, colaadaha in nalala wajaho. Waxqabad dhab ahaan u baahannahay. Uma baahnin in yacni si Ilaahay xaalkeeda og yahay in dadkan looga dhex adeegto oo dhaqaalihii caalamku ugu talagalay ummaddan meel dhexa ay ka baxaan. Ma doonayno inay dhacdo mar dambo. Haddii donorsku wax noogu talagalay, wuxuu noogu talagalay si hufan ha noo siiyo. Annaguna waxaan dadkeenna ka qaadno contribution aan ku darsanaynaa. Priority-ga meelaha muhiimka noo ahna waa dooranaynaa muhiimka waxa noo ah. Arrimaha abaaraha waxaa nooga qorshaysan qorshihii horta qorshe waa ka Ilaahay waaye, ka Alla ayaa qorsho ah. Allaan baryaynaa in Ilaahay uu abaaraha dadka ka qaado oo uu roob u keeno. Ilaahay baan ka baryaynaa. Annaga waxaa nooga qorshaysan hadda lafteeda dad Soomaaliya oo soo dhiibay lacago oo baqaara ku soo hagaajiyey oo raashin iibiyayaa jira, oo aan rabno waxaan annagu kari karna inta ku darno inaan u qaadno meelaha dadka ka soo qaxay gobollada fogfog, oo ka bilow meesha la yidhaahdo Coomaad oo degmada Matabaan ilaa degmada Maxaaseed, sidii ay u kala daran yihiin inaan u gaarsiino ayaa qorshaheenna ka mid ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii socdaalkii TV-ga caalamiga ah ee Somali News ee degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkan Hiiraan, oo aan kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee nolosha hayse dadka iyo dunyada kasoo barakacay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka iyo gobolkan Hiiraan. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhinaca kaamirada waa Maxamed Yare, farsamadii Ladan Maxamed Afrax. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.